Kulanti wanaagsan ee khiyaaray barnaamijkeenna caawa ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa cayaaryahan Iidle Cumar oo ku magac dheer Maambuuq, kuna waxbartay magaalada Gaarisa, haatanna ku sugan waddanka Shiinaha, halkaasoo uu ka mid yahay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan waddankaasi. Marka koowaad ku soo dhowow Sahan TV Channel. Marka labaad, Iidle Cumar horta waa kuma?
Iidle Cumar, Hashim Kosar, waa ku salaamay marka hore. Iidle Cumar waa wiil ku dhashay Gaarisa, Gaarisa ku barbaaray, ku dhigtay school Gaarisa Primary School, ku ciyaari jiray garoonka Gaarisa Primary, familka iyo buldhig degan, ku ciyaara garoonka Tetu. Ciyaartooy la qaatay 2011-kii aan ahay, China ka ciyaar.
Waa gartay. Intii aad cayaarahana aad waday heerka koowaad, wax caqabad ah oo aad kala kulantay ma jiraan?
Wallahi markii la yaraa dee aqwada way jiraan, iska badnaa aqwada waa badnaa, laakiin dhibka maxaa jira waxaa waaye qof walba degdeg, dhalinyarada waxay doonaya wax result degdeg bay doonaya, laakiin waa in usoo rafaado. Waxaan usoo jabto, aniga usoo rafaaday. Academy baan ugu jiray Kenya, Kasarani baan ku jiray 2011-kii. Maxaan ku jiray 9 bilood baan ku jiray academy. Academy markuu dhamaaday haddana Ghana waa laga qaaday. Markaan Ghana tegay baan fursad sida ku helay. Markaan Kenya kusoo laabtay kadib baan China wadanka aan aaday, trials aaday 3 bilood, kadibna waan ku guuleystay trials, waa la qaatay, China ka ciyaaraa, halkaasaan ka ciyaaraa.
Markii aad ka soo ciyaartay Ghana, maxaad oga soo laabatay? Contract u ahayo, kontraadkii aa dhammaaday miya mise?
Walla contract len. Kooxda Kenya waan la soconaa, 20 Liberty bay la ciyaarayeen halka Accra baan aadnay oo friendly match baan aadnay kadib oo ciyaartoy lagu kala arkay, isbarasho bay ahayd xagga competition oo tagnay. Kadib markaan aadnay friendly matchkii baa connection baan xag ka helna oo qora email kala qaadanay, lambar kala qaadanay. Markaa Kenya kusoo laabtay la soo xiriireen qoladii baa haddana ii direen China.
Waan gartay. Marka sideed isku aragteen kooxdan China?
Kooxda China waxaan isku aragnay agent ay lahayn oo Ghana jooga, Liberty. Qoladii baan number email kala qaadanay. Qoladii baan Kenya ku laabtay ila soo hadleen 2013-kii oo dhaheen waxaan ku helnay time trial 3 bilood, haddaad ammaan karto China waa saas. Visa isoo direen China, waan sidii ku tagay 3 bilood trials. Trialska ku guuleystay, saas darteed qandaraas baan helay 7 sane, qandaraasaan saxiixay 7 sane, kadibna haddana 3 sanaan ku darsaday, 10 sanaan joogaa tiimkayga China Hong Kong.
Waa gartay. Adiga keligaa miyaa Soomaali ah kooxaha ka cayaaraan China, mise Soomaali kale oo ka cayaarto ayaa jiraan?
Wallahi halka Afrikaan badan way jiraan, Ghana, Nigeria, Ivory Coast, Cameroon, ciyaartoy badan oo wadamo kale way jiraan, lakin Soomaali ma laha, Soomaali keligii wayaan.
Marka garoomada aad soo gashaan oo aad ciyaaraysaanna, wax Soomaali ah oo aad kuu taageero, Soomaali ahaan kuu taageero, ma ku aragtaa goobaha cayaarta?
Wallahi dad ganacsada way jiraan oo marka ciyaar aan leenahay ay weydiiyey ciyaarta marka leenoo sheeg imaada way jiraan, laakiin Soomaali ka degan ma laha, way ku yaryihiin, ma badno. Way jiraan Soomaali hal ama laba waan arkaa.
Waxaad sheegtay in aad Gaarisa ka soo bilowday heerka koowaad ee cayaarahaaga kubadda cagta. Bal dareenkaaga siduu ahaa markii ay kooxdan China ku qaadatay oo lagu sheegay oo fiisaha ay ku soo direen?
Wallahi aad baan u farxay, laakiin mar hubin dee waxaan lahaa trial 3 bilood kadib waa soo laaba maasdahay, laakiin dadaal badan baan geliyey iyo Ilahay waa iska bariyey, sidii waan fursada ku helay. Weligaa dhalinyarada inay niyad jabaan, niyad jabka ma fiicno. Marka waxaa fiican la dadaasho, wixii aad ku fiican tahay ku dadaal, waa gaaraysa waxay noqdaanba.
Haddaba waxaad u ciyaartaa xulka qaranka ee Serie A-da ee China mise Serie B?
Hong Kong Premier League ciyaara, league la Hong Kong Premier League waa Serie B oo China Super League iyo waxay kala yihiin Hong Kong League, Hong Kong League aan ciyaaraa.
Marka ma la ciyaartaan ciyaartooydan kale ee heer qaran ee caalamiga ah? Weli ma la ciyaarteen?
Waan la ciyaarnay kooxo badan Japan, Asia kasoo jeedaan, wadamo badan Asia waan la ciyaarnay haa.
Waa gartay. Kuwa Yurubtana?
Wallahi kuwa Yurub friendly match waan la ciyaarnay koox la dhaho Leicester City 2011-kii. Kooxdiiba la ciyaareen, laakiin aniga ciyaartaa ma ciyaarinin, dhawac waa ku maqnaa. Kooxo badan way jiraan waan la ciyaarnay, way jiraan haa.
Lambarkeed ka ciyaartaa adiga marka aad garoonka taagan tahay?
Lamba 9, lamba 9 baan ka ciyaaraa, lamba 9.
Waa gartay. Intii adiga aad halkaa joogtay oo aad cayaarahan kubadda cagta aad waday oo China aad ku nooleed, bal haddii aad dib u milicsato, imisaa gool ayaad xirteen?
Wallahi goolal badan waan dhalin ku dhihi karin, in badan baa dhaawac sanad badan injury waan ku jiray. Adiga kooxdii waxaan la joogaa 10 sana la joogaa. Wallahi waxaan dhaliyay ilaa 10-ka sana, inkasta oo ciyaar badan dhaawac ku maqnaa oo ciyaartooy badan tartan baa ka jira meesha dee sanad saa moodi ma aha. Meesha ciyaartooy Brazil baa joogaan, ciyaartooy oo wadan badan baa kasoo jeedaan. Muhiimadda waxaa waye in shaqo ay ahayd, muhiimadda waxay ahayd haddaan ciyaar badan ka maqnaa waan 18 gool baa dhalay intaan kooxda joogay.
Marka bal haddii aad bal daawadayaasha aad oga sheekayso dhaawacaas ku soo gaaray, goorbuu ku soo gaaray, xagguu kaa soo gaaray?
Niyo waagii Ghana aan jooga jilibka dhaawac iga soo gaaray, inkastoo markii xag aan tegay oo la daaweeyey, si fiican la daaweeyey.
Haddana 2017-kii haddana dhaawac igu soo laabtay, inkastoo aan qandaraas koox kula joogday ilaa sanad iyo bar baan garoon ka maqnaa, aan kooxda la joogay, aan dhaawac ku maqnaa. Laakiin hadda waan fiicanahay, alxamdulilah, aad baan fiicanay, dhaawacii kusoo kabsaday. Garooma hadda waxaan kusoo laaban rabaa insha Allah bisha labaad baan kusoo laabanaa garooma.
Iidle, qorshaha ma kugu jirtaa maruun intaad imaato Gaarisa in garoonkii aad ku ciyaari jirtay oo aad ogeed sida uu u dayacnaa in aad samayso goob lagu baro kubadda cagta dhalinta soo korayso iyo kuwa haatan joogaba?
Yo, wallahi arrimahaas waan ku fikiraya markaan ciyaaraha ka fadhiistay inaan Kenya arrimaha sponsor badan baan garanay oo Chinese iyo cadaan badan aan wada shaqeynay, Brazilian badan baan wada shaqeynay. Arrimaha waan ka tashanay, madax badan, MB badan ka hadalnay. Kenya marka maad arrimahaas waan isku dayaan dhalinyarada dambe, kuwii hore way tageen, kuwa dambe in la caawiyo oo fursad la siiyo inay kubadda shaqo ay tahay oo lacag laga sameyn karo oo ay tahay shaqo baan bari doonaa insha Allah, xirfad ay tahay. Marka waan dadaali doonaa insha Allah. Connection badan baan leeyahay, wadankan kusoo laaban doonaa, wadanka waan u xiisay. Hadda waan ka meel fog baan joogaa hadda, safar baan ku jiray mar ay soo wacisay. Aad baan uga xumahay inaan caawa agta studioga joogin, laakiin waan jeclaa mustaqbalka inaan mar dhamaado studioga insha Allah.
Waalidiinteena qaar annagoo carruurta waan ka reebnaa kubadda, waxaan idhahnaa maxaad kubaddan ka raadinaysaan, war iska jooga ayaan idhahnaye. Bal waalidiinta iyagu maxaad fariin u diri lahayd?
Wallahi dhalinyarada, waalidiinta waxaan waalidinta dhalinyarada iskuul iyo dugsi aad dhigtaan dhib malaha, laakiin kubadda inay shaqo tahay in la baro oo loo aqliyo weeyaan. Kubadda qofka ku dadaalo oo heer kura ka gaaro, lacag bay leedahay, samar bay u baahan tahay, laakiin kubadda waa shaqo caadi weeyaan oo qof mishaar lagu siinayo, caafimaadkiisa lagu ogaanayo wax walbo. Taas in waalidka ugu waaninaha insha Allah in dhalinyarada inay iskuulkooda dugsi ku dadaalaan, laakiin qofkii wuxuu ku fiican yahay inay lagu taageeraan jeclaa, inay gobolka sameeyaan ma jecla. Asxaabta dhan igu salaam. Wadanka badan waqti badan baan ka maqanahay, waan soo booqan doonaa mar insha Allah. Ma sii liidhahay, waan imaan doonaa insha Allah. Waqti baa igu yaraa, waan jeclaa inaan mar soo booqdo kol dhow Kenya imaan doonaa insha Allah. Hashim Kosar, adan aad baan ku salaamaya saaxiib.
Waddanka hadda aad ku nooshahay ee China iiga warran bal, maadaama Soomaali badan aysan joogin, sidey kuu qaabileen, sidee laguu soo dhoweeye, iyaga iyo Soomaalida sidey isku yihiin?
Wallahi aad baa liisoo dhaweeye. Halkan ciyaartooy badan oo ajanabi way joogaan, Chineseskana way joogaan halkan. Dee aad baa liisoo dhaweeye, aad baan isugu fiican nahay, alxamdulilah, aad baan isugu fiican nahay. Wada shaqeyn baa naga dhexeysaa sanado badan. Hal koox baan la joogay, 10 sano la joogay, waa isfahnay, kooxda madaxda waa isfahnay, saas weeyaan, wax kasta okay weeyaan. Soomaaliya wallahi ganacsada way imaadeen halkan, waan arkaa mar walba ay soo booqdaan. Hadda bishii hore, bishii 2 bilood ka hor waxay soo booqdeen MPyaasha Kenya soo booqdeen. Kolley Facebookay waa ku arkaa ila Cumar Mambuuq ku qoran waa u aragtay. MPyaasha Kenya soo booqdeen, waan soo dhaweeyey, clubkan geeyey, aad baa loo soo dhaweeyey. Marka saas weeyaan.
Waa gartay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ku daawanayso oo kubadda cagta weli halkii aad oga tagtay adiga ayay taagan yihiin. Qaarkood way iska niyad jabsan yihiin, wax horumar ah weliba aysan samaynin. Maxaad kula dardaarmi lahayd, maxaad ku guubaabin lahayd dhalinyaradaasi?
Dhalinyarada waxaan ku warin lahaa, horta wax walba wax easy ma laha, wax raqiis ma laha. Qof walba waxaa loo baahan inuu dadaalo. Horta inay iska dhaafaan balooda maarata, inay iska dhaafaan qaadkan iyo sigaarka cunayaan, iska dhaafaan, ay subaxii training sameeyaan, ay salaadaada tukadaan, wax walba ay ku fiican yihiin. Qof walba talent uu leeyahay, qasab maaha inaad kubadda kala ciyaarto. Qof waxaa laga inuu ku fiican yahay wax kale, wixii ku fiican yahay ku dadaalo oo Ilaahay baryo, uuna ka dhihi jabin, uu gaari bar. Taasaan ku talinaa dhalinyarada.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, Iidle Cumar Maambuuq.
Aad baan kaa qaaday, Hashim Kusaar, saaxiibka qali.